Xaafadda Bulamsuri ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ku nool qoys ka kooban saddex caruur ah iyo hooyadood, kuwaasoo ku jira xaaladda adaga xag caafimaad iyo xag dhaqaalaba. Sahan TV Channel oo booqday qoyskaasi ayaa waxaa hooyadii qoyskaasi sheegtay in wiilkeedu oo dhowr iyo 20 sano jir ah uu 12 sannadood ka waalan yahay, wax dhaqaale ahna aysan u haynin, iyadoona uu la soo darsay xanuuna xagga beerka ah, taasoo dhakhaatiirtu sheegeen in beerka dhagax kaga jiro. Hooyadu iyada ayaa markii hore keligeeda soo korsatay carruurteeda oo u xamaali jirtay, balse wakhti ku dhow 8 bilood iyadaaba xanuunsan oo sariir saaran.
Faadumo Axmed Maxamuud baa la dhahaa. Aniga xaalkayga waxaa waaye, aniga ebel bareerkan u shaqaynaa oo intii tabartayda ah oo iskaga kabarweysanaya meelaha. Anigana hadda waan soo dhacay, waan jirana. Beerkaas taa saddex kombyuutar layga sheegay xameetida dhagax. Marka Ilaahay kuma darnaado, wiilkana waa kana 12 sano xarigaa ku xiray oo indhahaada macalinku ah oo been lagu dareemay, Ilaahay iyo ummadiisana ay markhaati ka tahay. Marka xaalka marka wiilkan aada buu iga xanuunsan yahay. Waxaan idraajo waxaan ku geysta waaweyn oo aan ku xareysto idraajo. Waxaa jira Nairobi xataa dadka lagu xareeyo oo lacaga loo baahan yahay, waa u waaye. Araxanna waa u waaye oo taa maanta been kuma sheegayo. Ilaahay guri xataa aan ku haysta ma haysta. Markuu qayliyo guryaha waa liga soo bixinaya. Hadda gurigan waxaan ku ceentay ninkii lahaa ma degano, ninkii lahaa ma degano. Mar horaa laiga bixin lahaa. Sida qoyskan ay habeen walba u seexan layihiin, hadduu u seexan waayo mar hore guriga iiga baxay dhihi lahaa. Ilaahay indhaha wuxuu ii saaray anoo guri haynin alaab in banaanka la iisoo dhigay. Ehelkii asaga ugu xiga oo dad ugu xiga ee alaabta banaanka iisoo dhigeen, gurina aan u haynin, oo la yiri ninkaana dhaaf, meeshaa rabta kala dhac, qayladiisa ma hayn karno, oo gurina xataa uma haysto, boos uma haysti. Caawa ninkii lahaa hadduu u imaado gurigan ila soo dego wuu iga bixin, waayo qof qaylinayo qayladiisa ma loo adkaysan karo. Maamada geeskaa shan guri gadaashooda qayladiisa waa laga maqlaa. Ma hurdo, ma harsado, ma hergelo, ma hoydo. Waa nin weyn oo kaadida isku shubaa, xaarka isku shubaa. Aniga waa jiranaya, wax u taraaya. Anigana waa kana hadda beerkii baa xameetidii baa waxaa laiga sheegay dhagax. Wax aan qaadan kara ma laha, wax raashinan qaadan kara male. Markaan dha wax qaado waa mantaqaya. Marka dhibaato aada u weyn baa markaa jirta. Alxamdulilah, Ilaahay baa keena dhibaatada, asagaana qaadi karo. Cid kaloo maanta keenta male, Ilaahay unbaa keena, asagaana qaadi karo, awood iskale. Laakiin cudur kastaba daawuu leeyahay. Adduunkiina wuxuu u baahan yahay markan dhaqaalo. Dhaqaalihiina haddaadan haynin tilaabo meel uma gedin kartid. Wiilkaa 12 sano meesha wuxuu ugu soo gaaray dhaqaalo la-aan uu xariggaa ku xiraya, asoo 20 jir oo adduunka dhinac ka mari lahaa, oo dhaqaalo la-aan halkaa kusoo gaaray oo lagu dayriya oo arxana aan u waayay, oon taa been ka sheegin oo Ilaahay been ugu sheegaynin oo markhaatigu Ilaahay uu ka yahay. Aniga u ka baraweysanayana waan jirana. Hadda muslimiintaas oo dariska ila ah oo gabar magaceeda la dhaho Ruqiyo ay ka mid tahay iyo maamooyinka meesha taagana dhowr mar wax u keeneen oo soo caawiyeen oo magarani wax u keeneen, magaran wixii wax loogu gadgadayo oo hadda qotulyoon.
Waxaa iyagana soo booqday qoyskaasi dhibaataysan hooyooyin isxilqaamay oo tabarucaada samaynaya, waxayse ka cudur daarteen kaamirada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo shukriba iska leh inaga dhigay islaam. Islaamku waa kan isku gargaara markay dhibaatooyinka ba-an u yimaadaan. Waxaan nahay dad islaama oo isku naxaya oo isku jiidhnaxahaya oo maaragtay walaalaha islaamka waa kuwii dhibka isla qaybsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka walaalayaal, waxaan u imaanay reerkan walaalaheena ee islaamka ah oo aada maaragtay u dhib qaba. Dhibkoodana waan aragnaa, maaragtay idinkuna waad nala arki doontaan. Muslimiintu meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa dhibka islaamka inay la qaybsadaan saan annaguba oola qaybsanay.
Waad arkaysaan walaalayaal dhibaatadan meeshan taallo. Wiilkan 20 jirka, maamadii u dhadhaqaaqaysana ay xanuunsan tahay. Walaalayaalo, waxaan maaragta idin weydiisanaynaa Ilaahay dartiis inaad soo caawisaan. Qofkii muslin oo arko ama maqlo inuu soo caawiyo, wuxuu ka geysan karo geysto. Annaga wixii tabarnaga ahay waan ku saacidaynay. Haddana waxaad idin soo bandhighaynaa, maxaa yeelay waa wax naga weyn wiilka inuu Lagay u baahan yahay maamada inay isbitaal lagay u baahan tahay. Wax u maqanna ma jirto Allah subxaanahu watacaala ka ahayn. Ka bacdina muslimiinta ayay u baahan yihiin. Walaalayaal, taasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaamka waa aragtaan dhibka reerkan haysta. Maamadana waxay ahayd maamo iska xogsata ayada oo u tacaawunta wiilkeeda xanuunsan, laakiin danta ayaa dhigatay. Marka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay usoo gargaaraan